Kuliyadda Dr Cabdimajiid ayaa saaka subaxdii hore deeq caawina ah gaadhsiisay 100 qoys oo danyar ah oo ku nool xaafadda 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba deeqdan caawinaada ah ayaa ahayd raashinka qaybihiisa kala duwan. Oo ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maariye ku-xigeenada kuliyadda Dr Cabdimajiid, Marwo Hodan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Hodan Mahad. Waxaan ahay maaraya ku-xigeenka kuliyadda macalimiinta ee Dr Cabdinajiib ee heer deegaan. Hadda halkan aan joogno waa qabalaha 18aad. Cudurkan coronaviruska waa mid dunida oo dhan saameeyey, gaar ahaan wadamada dunida hormoodka u ah, kaasoo saameyn weyn ku keenay. Dad 2 milyan ka badan ayaa cudurkan qaba, dad 200,000 ka badanna way u dhinteen cudurkan. Cudurkan dunida wuxuu ku haya saameynta dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan keliya ma aha, waxaa kaloo uu xoog u saameeyey isdhexgalka bulshada, wada noolaanshaha bulshada, khaasatan ka Soomaali haddaan nahay. Wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada aad qowmiyadaha waxaan nahay aad ugu badan. Marka cudurkan dal ahaan dadaal weyn ayaa laga sameeyey, hadday dowladda noqoto iyo haddii ay xarumaha dowladda noqotaba. Marka dadaalkii laga sameeyeyna waa la arkay mirodhalkiisii, oo dad 50 qof gaadhaya ayaa cudurkan ka soo ka caafimaaday. Marka ka deegaan ahaan haddii aan u imaadana, deegaankeenna hogaaminta heer deegaan iyo dowladduba iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay culamo, hadday tahay xirfadlayaal caafimaad, hadday tahay hooyooyinka, hadday tahay odayaasha, cid kasta oo muxuu ahaa ka mid ah bulshada deegaanka ku nool iyo dowladduba si wada jir ah ayay cudurkan uga hortageen ayaan dhihi karaa, ilaa heer deegaan ilaa heer qabale, weliba qabale marka laga sii dhaadhacana xaafad xaafad. Ugu dambeyntii waxa aan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo maamulka qabalahan 18aad aan ku qoranahay, oo hadh iyo maalinba, habeen iyo maalinba aad u dadaalayay, nala shaqaynayay, nala qabanayay wacyigelintooda. Ayaga waqti ayna lahayn, xilli la rawaxo iyo xilli la soo galay iyo xilliga saacadaasaa gaadhay ayna lahayn, oo habeen iyo maalinba na garab taagnaa, nala wacyigelinayay, xaafad xaafad intay u galeen wacyigelinta ka bixinayay. Xaafad kastana waxaa ka bixinayay dadka wacyigelinta. Saan sheegay, zone qabaluhu afar zone buu ka kooban yahay. Zone kastaba hal tiim baa ka shaqo gala oo wacyigelinta wada. Hal tiim, hal kastoo tiimna wuxuu ka kooban yahay afar ruux. Afartaasi ruux hal shaqsi waa saddex waa xirfadla caafimaad, saddexda kalena waxa weeyaan hogaaminta qabalaha iyo waxay iskugu jiraan hogaaminta zoonka. Marka dhammaan waxaan rabaa anoo isku soo duuduubaya hogaaminta qabalaha 18aad inaan aad ugu mahadceliyo sida quruxda badan leh ay uga qayb qaateen ee shacabkooda iyo dadkoogaba ay ugu kaceen ee wacyigelintana uga qayb qaateen. Inkaas aanu qaybino ayaanu kuliyad ahaan management committeega ayaan ku go'aansanay. Waatan hadda aad arkaysaana raashinkii loo qaybinayo 100 qoys. Raashinkaan aan qaybinay waa ardaydii kuliyaddeena. Arday baa ku xaraysnayd. Ardaydaasi cudurkan hadda coronaviruska jira ama COVID-19ka awgeed waa tii la fasaxay. Ardaydii fasaxyadii bay ku maqan yihiin, waqti ay soo noqonayaanna lama garanayo, oo xilligii soo noqonayaan xilli limit ah maaha. Marka intuu raashinkaasi stoorka iska dhex ooli lahaa, waxaanu go'aansanay ka management committee ahaan, haddii aan nahay shaqaalaha ka howlgala iyo mas'uuliyiinta ka howlgala kuliyadda Dr Cabdinajiib, in dadka masaakiinta ah ee danta yar ee weliba ee age-ka ah in raashinkan aanu u qaybino. Saas ayaanu ku go'aansanay, saasaana loogu qaybiyey raashinkan. Marka waa raashinkii stoorka ee dhex yaalay kuliyadda dhexdeeda. Kuliyadaha kale ee waxbarashada, hadday noqoto jaamacadaha, iyagana waxaan farayaa waxay ay hayaan, ay ku awoodi karaan, ay ku taageeri karaan raashinada stoorka iskaga jira oo kale, in ay walaalahooda danta yar ee weliba waayeelka, kuwa waxba qabsan karin, in ay ku caawiyaan. Cid kasta oo muwaadinana mas'uuliyaddeeda ay ka soo baxdo. Muwaadin qofku kuma aha keliya inuu hawshiisa keliya guto. Muwaadinnimadu waa dareen. Dareenkaas in maxay ahayd cid walba ay ka muuqato oo ficil lagu muujiyo, oo dadkeena masaakiinta ah aan consideration aan siino, khaasatan dadka aan waxba qabsan karin.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshadii danyarta ahayd ee lasoo gaadhsiiyey deeqdan caawimo, waana kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
Asli Maxamed, qabalaygan degana 18aad. Barakaysan oo Ramadaan baa lagu jiraa, macaawidana la soo gaarsiiyey, si fiican baa naloo soo gaarsiiyey, waynu ka aqbalnay. Intiina soo gaarsiisay khayr Allaha siiyo iyo baraka Allaha geliyo. Ilaahay idankiisa intaan inka badanna waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay rabo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdi Habi Aadan, ka tirsan qabaliga 18aad. Mugu mahad celinaa kuliyadda raashinka inoo keentay. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa iyo dowladda. Baahi weyn baa dadka haysa. Dadku isku mid maaha. Dad baan waxbaan haysano, wax la haysaano jirin. Dadna waa yoomkii iska ciiri weeyaan. Masaariibta aad iyo suuqu aad buu xun yahay. Marka raashinkaa maanta loo keenay waana duco, waana sadaqo, waana mahad.
Tan la ii keenay, dowladda ii keentay, aad baan ugu faraxsannahay. Way dhibaatada iyaday naga saaraysaa, ina siinaysaa. Markaa dee waan iska fiicannahay wallaahi. Dowladdana aad baan ugu mahad celinaynaa noo keentay.
Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka telefishinka madaxa Nabad TV, bartamaha xaafadda 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga.